Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabad lagu xidhayay tartan in muddahaba u socday ardayda dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, iyadoona intii ay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay buug ka hadlaya aafada tahriibka. Munaasabadu waxay ka qabsoontay hoolka Mosna Foundation ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabada iyo hadaladii laga soo jeediyey, daawasho haboon.
Waxaan salaamayaa oo kale agaasimaha guud ee privatiska wasaaradda waxbarashada, mudane Shide Muuse Maxamed Shide. Waxaan salaamayaa oo kale Professor Axmed Maxamed Cadaad oo ah isaguna deanka hormuudka kuuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee qiimaha leh, ugu horeeyaan waalidiinta, ardayda sharafta leh, macallimiinta, saxaafadda. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno dhammaanteen, iyadoo aynu runtii aynu maanta aynu soo jeedinayno, insha Allahu tacaala, aan ku abaalmarin doono ardaydii soo tartamaysay muddada 2da bilood ah ee dugsiga sare ee Alhuda. Sidoo kale buug ka warramaya tahriibka, dhibaatooyinka tahriibku leeyahay, oo macallin ka mida macallimiinta dugsiga sare ee Alhuda, mudane Mawliid Ibraahim Cumar, uu asagu researchkaasi inoo sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Ilaahay asagu inoo oggolaaday dhammaanteen inaynu markaasi maanta xafladdan aynu iskugu nimaadno. Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay-adda Huda oo runtii ah iyadu hay-ad runtii waddani ah, sidoo kalena ah hay-ad iyadu markaasi wax fara badan oo markaasi dadka ah tarta. Nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaa idinku khayr badan kuwa dadka ugu anfaca badan leh." Runtii hay-addana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hormuudkooda Sheekh Cabdalle Abiib Xuseen iyo Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed oo ah asagu agaasimaha guud ee fulinta, guddoomiyaha fulinta ee hay-adda Hudaha, executive directorka, oo asagu inala fadhiya. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya, markii hore ilaaway, sorry, guddoomiyaha waxbarashada asaguna oo Cabdikariim Axmed Maxamed. Runtii hay-addu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, iyadoo markasta runtii horumarka dugsiga Alhuda Secondary School mar walba u heegan. Aad iyo aad ba u mahadsantahay. Intaa ka bacdi, haddaan warbixin kooban, wakhtigoo kooban iyo martida oo badan awgeed, aan ka hadlo, dugsigu wuxuu soo maray marxalado badan. Maanta waxa uu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa, wax lagu faano. Wax lagu faano waxa ugu qiimo badan runtii akhlaaqda. Dugsigayaga Alhuda Secondary School runtii wuxuu ku faanayaa oo wax lagu faano ah akhlaaqiyaadka dugsiga. Waxa weeyaan tacliinta iyo akhlaaqiyaadku, tarbiya wa tacliim, waxaa horeysa runtii tarbiyadaa horeysa. Maanta waxaanu ku faanno, waxa wax lagu farxa ah runtii dugsigaygu waxa weeyaan dugsi laga dhisay xagga tarbiyada. Waxaanu leenahay, haddii aan eego qaybta hablaha oo kale, macalimad iyadu ka shaqaysa oo ka shaqaysa arrimaha hablaha. Waa waxaanu dheernahay dugsiyada kale, waa waxaanu ku faani karno, waa waxaan maaragtay qiimo leh. Wax badan oo khusuusiyaad ah oo markaasi hablaha u gaara ayay ka shaqaysaa. Sidoo kale inamada waxaanu leenahay ilaa iyo lix maamul oo markaasi arrimaha inamada un ka shaqeeya. Runtii dugsigaygu wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo markaasi ka shaqaynaysa waxyaalaha horumarka iyo akhlaaqiyaadkaba intaba. Waxaanu leenahay saddex guddi: guddida horumarta macallimiinta oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Yuusuf Nuux, guddiga imtixaanaadka oo markaasi guddoomiye uu yahay Khadar Ibraahim Cumar, iyo guddida kale ee iyaduna waxyaalaha anshaxa ah Oo asagana guddoomiye uu yahay Mawliid Ibraahim Cumar. Runtii intaasoo guddi waxay ka shaqaynayaanuun horumarka dugsiga. Sidoo kale wax kasta oo aan u baahno oo markaasi horumarka dugsiga aan uga baahno, waxaa mar walba na garab taagan hay-adda Huda.
Waxaad aragteen xafladda ujeeddada loo qabanayaa waa laba ujeeddo midkood, oo mid ay tahay ta koowaad oo ah gunaanadka ama gebagabada tartan aqooneedkii socday muddada ee u dhexeeyey dhammaanba ardayda dugsiga dhigata form 1 ilaa form 4. Hadduu la yidhaha insha Allah, siduu imika maamuluhu ka dhawaajiyey markii dhibitoole, waxaa jira dhowr waxyaabood oo iskuulku ku dhaqaaqa ama uu ku shaqeeyo, waa maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Markaa maamulku wuxuu sameeyey markii uu gartay in macallimiintu ay hawl laxaadle ama ay horumar ballaadhan oo tangible progress ay gaadhsiin karaan, guddi sii kala qayqaybsanta. Guddidaasi waxaa ka mid a guddida horumarinta oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Sheekh Xuseen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida horumarinta oo inooga warbixin doonaa tartanka iyo marxaladii uu soo maray iyo aakhirkii.
Haddaan odhaahdayda ka idhaahdo, tartanku waxa uu soo bilaabmay 6dii bishii 11aad 2014-ka, waxaanu tartanku soo gabagaboobay maalintii Salaasadii oo bishu ay ku beegnayd 24kii bishii 12aad 2014. Tartankaasu dhammaan waxa uu dhex maray galaasyada ay ka kooban yahay dugsigan sare Alhuda Secondary School, iyada oo habluhu si gaara ay usoo tartameen, inamaduna ay si gaara usoo tartameen. Shaxdii ama qaabkii ay tartankaasu u dhacay oo isugu beegna haddaan in yar wax ka taabto, xagga inamada waxaa isku beegnaa wareeggii koowaad galaaska 4A iyo 3A. Waxaa soo baxay galaaska 4A. Waxaa kaloo wareeg koowaad isku beegmay labada galaas ee 2A iyo 2C, waxaana halkaa kusoo baxay galaaska 2C, waxaan leeyahay galaaska 2A cafwan. Xagga oneska waxaa isku beegnaa galaaska 1A iyo 1E, waxaana halkaa kusoo baxay galaaska 1E. Wareeggii, waxaan leeyahay 1A. Wareeggii labaad waxaa iyaguna, haddii Alla kuusan ogol yahay, tartanku uu dhex galaaska 1C na waa uu sii fadhiyey. Kadib waxaa tartamay labada galaas oo 1A iyo 1C, waxaana guushu ay raacday oo soo baxay galaaska 1E, waxaan leeyahay galaaska 1C. Waxaa, cafwan, waxaa kale oo iyaguna isku beegnaa galaaska 2A iyo 4A. Galaaska 4A iyagu way ka tanaasuleen, halkaana waxaa kusoo baxay galaaska 2A. 2A iyo 1C ayaa tartanku dabeetana dhex maray, waxaana halkaa kusoo baxay galaaska 1C oo usoo baxay finalkii qeybta inamada. Haddii aan u gudbo xagga hablaha, waxaa wareeggii koowaad isku beegnaa galaaska 4B iyo 3B, waxaana halkaa kusoo baxay galaaska 3B. 2D iyo 2B, waxaa halkaa kusoo baxay galaaska 2B. 1D iyo 1F, waxaana soo baxay galaaska 1D. Waxaa sii fadhiyey galaaska 1B. Kadib wareeggii labaad waxaa isku soo hagaagay labada galaas 3B iyo 2B. Waxaa soo baxay galaaska 3B. 1D iyo 1B, waxaa soo baxay galaaska 1B. Waxaa dabeetana haddana isku soo beegmay galaaskii 3B iyo 1B, halkaana waxaa kusoo baxay galaaskii 3B. Tartankii wuxuu usoo wareegay markaa inuu dhex maro hablaha iyo inamada, iyada oo hablaha ay hogaaminayeen galaaska 3B, inamadana ay hogaaminayeen galaaska 1C. Maalintii Salaasadii.
Maalintii Salaasadii ayaa iskuulka waxaa tartan ku dhex maray labada galaas 1C iyo 3B, iyadoo halkaa guusha ay ku raacday oo uu ku soo baxay galaaska 3. Tartanka marka loo eego xagga inamada, waxaa koobkii aqoonta inamada qaaday galaaska 1C. Xagga hablaha marka loo eegana, waxaa koobkii aqoonta qaaday.
Markaa iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa oo halkan inooga jeedin doonaa agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Mudane Muuse Maxamed Shide. Falyatafadal, kusoo dhawow.
Ardayda dugsiyada Alhuda, macallimiintooda, maamulka, waalidiinta, marti sharafta qaayaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, sida guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanada qaranka Mudane Xasan Qalinle iyo Brofeser Maxamed Axmed Cadaad oo ah dhiinka kulliyadda qaybta sayniska ama culunta iyo tiknolojiyada. Intiina aan sheegay iyo intiina aan sheelayba, anoo ku daraya bahda saxaafadda maqal iyo muuqaalba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ka soo qayb gallo xafladdan sida dhaqanka waafaqsan loo soo agaasimay ee loo soo maamulay iyo sida dhaqanka ku salaysan ee aynu isu dhegaysanayno ama la isku maqlayo ee aan lahayn shanqadha iyo dhibta maqalka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaanu kala qayb qaadanno xafladdan loogu talagalay labada arrimood ee midna yahay tartankaa soo dhex maray ee sheekhiina siiyey warbixinteedii iyo kitaabka uu qoray macallinku ee ka hadlaya tahriibta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ardayda tartanka soo gashay waxaanu leenahay hambalyo, wabaarak Allah fiikum. Waa tii iskuullada lagu arki jiray ood soo noolayseen muddana inaga maqnayd. Arrinta tahriibta waa aafo waddanka ku soo korodhay sida runtaa. Waynagaa gaadhnay in kitaab laga qoro oo maskaxda la tuujiyo oo waayo aragnimo iyo dhibba wixii nin walba u arko uu soo bandhigayo. Ha yeeshee wataciyaha udnun waaciya, dheg Ilaahay waanshaa waansan. Dadka tahriibaya waa dhallinyaro, waa maskaxdii waddanka, waa labeentii waddanka, waa xooggii waddanka. Waxaad moodaa tahriibta kasako in dambaabna ku jiro. Qofku hadduu u arko Ilaahay risiqu inaanu Somaliland joogin ee Ilaahay risiqu joogo Yurub, wuu qaldan yahay, waanu dambaabsan yahay. Sababaase keenaya. Annaga tahriib kalaa maanta nagaga daran, tahriibtaa sharciga waddanka lagaga dhuumanayo ee sharciga waddanka la gelayana lagaga dhuumanayo ee kontrabaanki muddo dhowr sanaaba way soo socotay. Tan maanta waddanka gudaheeda ka bilaabantay ayaa annaga nagaga xun ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, taasoo ah tahriib cusub oo ku bilaabantay manhajkoo laga tahriibo, manhajka waxbarashada.
Waxaan kusoo dhaweynayaa waa macallin ahna abwaan aad u daayar oo ka tirsan dugsigeenna. Waad wada taqaanaa, waa macallinka afka iyo suugaanta, Macallin Cabdi Aadan.
Horeysaba Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan ku kulanno oo labada arrin aynu halkan ku wada gorfayno. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, maamulka sare ee hay'adda Alhuda, waalidka, macallimiinta iyo ardaydaba, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley waa anagoo in badan baad halkan fadhideen, hadalkayda kusii dheerayn maayo, laakiin waxoogaa yar ayuun baan eegi doonaa maasayar kow oo ka hadlaysa xagga tahriibka. Horka tahriibka, ereyga tahriib waa af Carabi. Soomaali waxa lagu idhaahdaa suudal, oo inay suudal Soomaali lagu idhaahdo waxa kuu caddaynaysaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Iidaan Faarax ayaabaa maruu sheegayay in dhallinyaradii dibadda u tahriibtay ay weli dibaddii ku maqan tahay, ayaaba wuxuu lahaa: Habartii docdeediyo dagalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadba wada helmoo doodaad wararac bay tidhi, waa qof dumara yeelkeed, balse talada kuma darin inay dagal abaariyo gobor lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan, danyartiyo shaqaaluhu daasad garoowa goyn karin, dirqi ku noolku badan yahay, inuu dubardalowgii dibadaha u suudalay dibjirkii ku maqan yahay. Mar kale maansida Sirta Nolosha ee uu Hadraawi tiriyey ayaabuu ku sheegayay haddii dadka la waxyeeleeyo inaanay ahayn inay dhulkooga ka tahriibaan oo ay meel shisho tagaan. Markaasuu lahaa: bulsho saami loo tuuray, shan siyood wax loo yeelay, surka inay dhigtaan ma aha, sas inay bidaan ma aha, inay kala saftaan ma aha, inay suudalaan ma aha. Marka ereyga tahriib waa af Carabi, laakiin Soomaaliya waxa lagu dhahdaa tahriibka suudal. Haddaanu soo jeesto xagga maansadan ka hadlaysa tahriibka, waa maanso yar, sii dheerayn maayo. Maansadani waxay leedahay: gabaygiyo jiiftadiisa, geeraarkiyo masafo toolmoon, ma gaabsaninoo warkooda dhankoodii kamaba guurin. Maantaanse godlayaaye gubaadow hoy, tahriibku galiilyiyo waa dhibaato, waa geeri loo badheedhay. Wuxuu gebagabaysdaajaa wixii gurigiina yaala, hoyguu reerkiinu galayo, hu iyo dharka aydun gashantiin, xitaa gambadaada hooyo, dirac iyo googaradeeda.
Iyo qoladeedana martida ayaa ka soo qayb gashay oo labada kooxood. Waxaan ka hadli doonaa waxaynu ku jiray hawshii inoo socotay ee argagaxa lahayd. Runtii hawshaasi waxay ahayd mid jirta. Haddii la yidhaha aqoon ahaan ha loo eego, waxa weeyaan qolaa nolosha wax ka beddeshay, dhalmadii bay joojiyeen, way yareeyeen. Sabadaas waxay u baahatay markaa cid ileen meeshu abuud baa socotay, nidaam baa socday, way hakiyeen. Dabeetana maxaa dhacay? Dadkii yaraa, daayartii baa yaraatay, waxay u qacan haadiyeen markaa kuwii dhalayey ee iyagu nolosha tooska u raacay. Marka waxa weeyaan saba ayaa faruurantay, saba kale ku socotaa. Cid caawinaysaana way jirtaa, aanusaan rumaysanahay, waayo anigu haddaan halkaa maro maanta saddex dal kama gudbi kara haddaana sharci sidan. Laakiin da'yarta waxbaa u qacan haadinaya. Qacan haadinta taas way jirtaa, waa natural, waa mid aqoona wey. Haddii meel sabada wax iska bedelaan, way isu qulqushaa. Waxa weeyaan waa noloshaa meesha laga dhacay. Laakiin Soomaalida iyo haajiraaddu siday ahayd, horta Soomaalida markaan leeyahay waxaan jeeda dadkii afkan ku hadlayay maanta aynu ku hadlano. Dadkaasi weligood way haajiri jireen, laakiin say ku haajiri jireen? Ubaxoodu ma haajiri jirin. Waxaad og tahay waxaynu naalaa Geeska Afrika, geeskuna wuxuu buudaa soo maaha? Dadka halkan ku noolaa sida badan dad waxay ahaayeen dagaal badan bay ahayd. Soomaalidu way dagaal badan tahay, way kibir badan tahay, way damac badan tahay Soomaalidu. Imka macallin waxaan ahay, macallin hadlayaan ahay, mas-uuliyaddii miiskan yar dhigtay. Soomaalideenna ama Soomaalidii hore ilaa Egypt, caasimadda Masar, Suudaan, saa u soo wareeji East Africa, meel ayna Soomaali ku noolayn xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Way kala horreeyeen, laakiin maxay sidee loo haajiri jiray? Waxaa loo haajiri jiray iminka qabyaaladii oo macallinku uu lahaa, bahashaa inantaa inagu hadal qaaday uu lahaa, waa diin labaad oo Soomaalidu haysato. Waa lagu kori laayay in la yidhaha war diin keliya haysta oo tan labaad iska laaba. Waxaa jiray dagaalku iska reeraha badan ayaa kuwa kala dhacayay, dabeetana kii la dhaco ayaa caydhoobaya oo East Africa u geli jiray. Sababooyinkii waxay isku leen jireen waxyaabo badan. Waa ogtahay, way damacdaa Soomaalidu, way kibirtaa, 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 kibirtaa. Waxyaabaha aan imkaana ka sheegi karayn oo soo ay dhacay ama aydan rumaysanayn haddaan ii sheega jira, kuwaa sheegi maayo. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu soo maray geel daaqaya, markaasuu: "Wargeel ayaa la joogaa, wargeel ayaa la joogaa." Istakfirullah, kaygii wahaa buu uu haysta. Yacni eeg damaca iyo say tahay. Marka wax weeyaan Tuutsigaa taqaanaan, Soomaali bay ahaayeen. Abbaan Tuutsiga, abbaandooluhu edowa innaga abbaandoolo, waa Soomaali bay ahaayeen. Waktigii iyay haajireen qolada reer Diinla laydhaa, waxbaa Kenya degan.
Iyaguna waa reer diinle, qoladii diinta lahayd bay ahaydoo wadaadadii markay ka dhammaadeen kutubta inta caana lagu maydha buur lagu agaas, markay buurtii marayaan bay tukadaan, Allahu akbar, inta kale salaadii ma jirto, waxay Kenya ku jiraan. Nimanka adinka yaacaw yaqaan, wuxuu yidhi kuwa adinka yaacaw yaqaan waa adeerkaa ubadkaa Tansaaniya jiraan uurka ku haya. Ummado dhan oo Soomaali ahaa ayaa iyaguna halkaa jira. Weligeedba ka taagta daran la yeeri jirtay. Afrikada baray wada galeen saa u erideen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Madaxda sharafta badan oo kolley runtii aan aad u salaamayo, Professor Cadaad Axmed Maxamed Cadaad, oo aan u malaynaya inaanay arday badan oo halkani iminka fadhida aanay malaha u ogeyn inuu yahay aasaasayaashii Alhuda Secondary School. Professor Cadaad aad baan runtii u salaamayaa. Dugsigan maanta xafladiisa aynu fadhinana aasaasayaashiisii ayuu ka mid ahaa qaybta ama sectionka secondaryga. Madaxdii kale ee halkan iga horreysay, Muuse Maxamed Shida iyo Xasan Qalinle oo wasaaradda waxbarashada ka socdayna, aad baan iyagana u hambalyaynaya una salaamayaa. Waxaan filayaa waqtiga aynu taagannahay ii saamixi maayo inaan hadal badan idhaahdo. Xafladdu maanta way ku qurux badan tahay in wax badan runtii laga idhaahdo. Hadal horena oo badanna waa la yidhi, gaar ahaan raggii odayaashii madaxdii igu horreeyey, hadduu yahay Muuse Shide iyo Cadaad iyo Xasan Qalinle iyo aqoon-yahanka imika hadlayey iyo macallimiintii halkan bandhigga inoogu samaysay, intuba markaa hadalkii way inoo dhameeyeen. Xafladdu qiimaha ay leedahay way ku habboontay wax badan laydhaa, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxahayn. Wax yaroo kooban waxaan kusoo ururin doonaa xafladdan labadeedii qaybood. Qaybta ku saabsan tartanka, ardayda aad baan u hambalyaynaya dhammaantood Alhuda Secondary School dhigta, hablayeennamaba aad baan u hambalyaynaya. Tartanka aqooneedka ee ay muddada kusoo jireenna runtii waxaan filayaa inuu yahay mid aqoontoodii kor u qaaday, wax badanna u kordhiyey. Waayo marka tartan la gelayo qofku uu diyaargarooba, diyaargarowgaasina wuxuu keenaya in aqoontii uu lahaa uu dib update gareeyo oo uu markaasi dib isu xusuusiyo, oo wax badan oo kalena uu isku dayo inuu kasbado si aan cidduu la tartamaya aanay uga adkaan ama aanay uga badin. Marka dhammaan ardayda hambalya ayaan leeyahay, gaar ahaana fasalka 3B buu ahaa sooma 3D, 3B aad baan iyagana u hambalyaynayaa, oo runtii aad moodoba in koobka iyaga loo diyaariyeyba, koobkaas oo koob aqooneed aan filaya inuu yahay. Tartankaas waa laga warramay aqoon kororsigaasi faa'iidada uu leeyahay ee uu u leeyahay guud ahaan ardayda, gaar ahaanna ciddaa tartanka gashay markaa uu leeyahay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku hambalyaynaya. Qaybta tahriibta waa laga warramay aafooyinkiisa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Haddii dad badani aaminsan yihiin in arsaaq lagu doonanayana, waxaan anigu aaminsanahay in dhaqaalo burbur weyn uu runtii inagu keenay, ood arkayso qoysas danyara ama sabool ah oo wixii yaraaye hanti ay haysteen oo dhanna isu geeyey een ay ka fara baxday. Innaga ayaa tii halkaan inooga jeedinayay mid la mida ayaa filaya qof waliba inuu si cayaana ama muuqato uu arkay carruur agoona oo guri keliya lahaa oo midi ka tahriibay, dabeedna gurigii loo xaraashay. Aad bay noogu badantaynu ognahay. Waxaan xusuustaa qoys agoon ahaa oo guri dirqi loogu dhisay oo gurigii dabeedna loo iibiyey inaan tahriibay. Kii labaadna markuu ogaaday xoogaagii yaraa lasoo qaaday, baaqigii hadhay intuu 200 kala baxay buu isna ayuu cararay si inta kale isna looga soo dabadiro. Marka waa aafo dhaqaala burbur nagu haysa, arsaaqadana Ilaahay baa haya. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Gabaygii Xasan Qalinle aad buu halkaa ugu dheeraaday oo halkaa u dhaafi maayo, taana saa ha loo ogaado. Waxaase aad ii soo jiitay Muuse Shide oo agaasimaha ama agaasimaha waaxda barayfadada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Mr Muuse runtii eray bixin cusub ayuu maanta inoo soo kordhiyey, oo aynu jiro wax la yidhaahdo tahriibka manhajka ama manhajkoo laga tahriibayo. Waana mid aanu in badan haddaanu nahay bahda Alhuda aanu la dagaalami jirnay. Dugsiyadeedana ilaa uulo ilaa secondary lagu arki maayo dugsi keliya oo arday galaas uu fadhiyo intuu ka boodo galaas kale loo gudbiyo. Way dhacdaa in waalidku in badan ay arrintaa ka qayb qaataan, iyagoo ilmahooda la doonaya meel halkaa uu taagan yahay ka sarraysa, laakiin sidaa loo sheegay aafa ayay ku tahay ilmaha, dhibna way ku tahay.
Laakiin kama ogolaan. Xataa waxay kaliftaa marka dambe in waalidku uu carruurta qaar kaxaysto si uu meel kale u geeyo. Waxaana saa u yeelaynaa waa si looga hortago bahashaa uu bixiyey Muuse Shide, tahriibta manhajka. Jaranjaradaana aqoon-yahankii iga horreeyey faraha badnaa, Muuse iyo Cadaadiyaba, aad bay uga warrameen. Jaranjarada muhiimad iyo xikmad gaara ku fadhida. Ardayga intuulo ka bilaabo uu 12-kaa sanno uu isdaba soconayo. Ardayga wax ka boodaana waa arday marka aqooni dhaaftay, waa arday waayo aragnimo dhaaftay, waa arday wax badan oo uu kasban lahaa ka gudbay. Tusaalihii Muuse inoo soo qaaday ee waxa aynu wada garanayna inoogu tusaaleeyey, kiniinkaa saddexda waqti lagu qoray ee mid walba xilligiisa aad liqaysa, haddaad ka boodo dhibta uu jidhkaaga ku samaynayo ama waxtarkii uu kuu yeelan lahaa oo aad dhaaftay weeyaan taana markaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa koob loogu talagalay galaaska qaada tartanka la guddoonsiiyey ardayda fasalka 3B, iyadoona shahaado loo raaciyey. Waxaana sidoo kale munaasabada abaalmarna lagu guddoonsiiyey fasalka 1C oo isaguna yimi finalkii kama dambaysta ahayd tartan aqooneedka dugsigaasi. Guud ahaanba intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها. الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها.
رح قلك رح احكي وقوفي ما بوقف لو خلص حروفي. رح قلك رح